Waa qeybtii saddexaad oo u dambeysay oo ahayd arrin ku dhacday nin Soomaaliyeed. Cinwaankaas waxaa rabaa inaan saxo. Walaalo qaarkooda badan ayaa soo tacliiqiyay, waxay dhaheen waxaa fiicnaaleed inaad tiraahid qiso ku dhacday aabba Soomaaliyeed. Waa arrin wanaagsan, waa ilana ninkan aabbo waaye. Marka waxaan ka dhigaynaa qisada, marka waxaa waaye arrin ku dhacday aabba Soomaaliyeed. Arrintan ku dhacday aabbaha Soomaaliyeed waa arrin aada u murug badan waaye. Jimcadii lasoo dhaafay iyo tii ka horreysay ayaan kasoo sheekeynay, maantana waa soo gabagabayneynaa insha Allah tacaala. Saa qisada u fahamtid, labadii hore dhegeyso.
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qisa cusub. Walaalayaal, jimcadii lasoo dhaafay waxaan kasoo sheekeynay aabbahaas iyo caruurtiisii wixii dhex maray, gabadhiisii inay tagtay, la guursaday, qaarna jeel ay galeen. Maalin maalmaha ka mid uu ii yimid oo wuxuu igu yidhi: "Axmedow, arrinaan rabaa inaan kuu sheego." Aniga runta waa soo dhaweeyey, waana ku farxay. Maalin ayaan qada isu raacnay. Kadib wuxuu ii sheegay arrimahan soo socda. Wuxuu igu yidhi: "Sheekh Axmedow, arrintaan raba inaan kuu sheego, si fiican u dhageyso." Wuxuu yidhi: "Anigii iyo walaalkay intaan Soomaaliya kasoo dhex oon kasoo bixin arrinaana dhex martay." Arrinta waxaan kusoo sheegay qisada bilowgeeda ku sheegay. Kadib almuhim wuxuu yidhi qof walba weygiisuu aaday, anigana waxaa imaaday waddankaana imaaday, asina waddankii aga soo tegay. Hadda markii arrimahan igu dhaceen, wuxuu yidhi, waxaan go'aansaday marka inaan walaalkii soo siyaarto. Waa baxay oo cumraan tegay. Markaan cumraystay kadib walaalkiiyaan wacay, waxaan dhahay: "Walaalow, dhowr iyo toban sano kadib waxaan jeclahay inaan kusoo siyaarto." Walaalkii farxadduu ku farxay arrintaas, wuxuu yidhi: "Maqal, annagaa airportka kugu imaanayno." Haisdhibinaan ku dhex maya, wallahi annaga airport kugu imaanayno. Waayahan dhahu yidhi, Xamaraan kasoo degay. Airport markaan kasoo baxay waxaan arkuu yidhi walaalkayo maasha Allah iyo afar wiiloo la socoto, laakiin wiilal maasha Allah dhalinyaro ah oo arkay. Wiilasha marka ani waa garan waayo u dhahay. Walaalkay markuu arkay afarta wiila igu soo oroday, walaalkay gacantii igu soo taagay, afarta wiila igu soo oroday, mid walba mid igu dhow idhunkaad, adeer seetaa, boorsada liga qaaday, kanaa liga dafay. Walaalkiina waa soo socday, walaalkiina waa isalaanay. Markaas wuxuu adeer may taqaana, adeer may taqaana? Markaasaan dhahay maya. Walaalkii marka wuxuu sheegay kan hebel alla, kan hebel alla, kan hebel alla, kan hebel alla dhahay adeeradii. Wuxuu yidhi wallaahi say ii dhudhunkadeen ay boorsada iga dafeen, ilina iga timid. Intaas markuu ii sheegay waa gooyey. Waxaan ku dhahay: "Maxay ilinta kaaga imaatay? Maxaa xasuusatay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Sheekh Axmed, oo carruurtii aan dhalay ixtiraamkii nimankaas ixtiraameen kama helin," uu dhahay. Anigoo yaaban ayaa gaariga wada fuulnay, walaalkii i kaxeeyey, meeshii tuuladii aan tagnuu dhahay. Cashaa liisami, guri, sariir, yacni waxaa liga dhigay boqoraa liga dhigay uu dhahay. Ilmihii kala sugayeen markay arkeen waa igu soo ordeen: "Adeer iska waran, adeer iska waran." Waa lii yimid habeenkii dhan sheeko. Wuxuu yidhi wallaahi waxaan xasuustay, waxaan dareemay ibni aadannimo inaa ah. War wuxuu yidhi waddanka xayawaan ma ahay, combyuutar ma ahay, waa garan waaye. Waxaan dareemay inaa ibni aadan ahay oon qiimo leeyahay. Qof walba markaan hadla afkeygaa la fiirina, waxay rabaa adeer see waa, su-aalaa lii weydiina, waa lii wada dhegeysana. Ayaga waxay rabaa inaan u sheekeeyo, ayaga waxay rabaa inay sheekadooda dhegeysta, anna ay dhegeystaan. Aniga dhan waxaa noqday si kale. Caruurtaas ila dhaqmayso markaan arkay emotional noqdo, yiri, ilina iga maaragta waa qari. Markaas waxaan dhahay: "Adeero, muqsishaan rabaa inaan aado." Cala tuul waa la kala orday, qof biyo ii geeyey iyo markaasaan waxaan rabaa inaan seexdo. Waaya sariirta ala tagay, waa lii firaash, adeer hala aamuso, albaabka loo xiro. Wuxuu yiri subxaan Allah, si kalaa noqday. Habeenkii waajuu salaad subax markii wax yar ka dhigay, guriga dhan waxaan arkay wada nuur oo la dhaqaaqaay. Waa soo kacay, walaalkii iyo caruurtiisa afartiisa wiiloo salaad tukanayso, qiyaama leel tukanayso. Salaada markii la adimaan soo baxay, waa israacnay. Aabbihii iyo afarta wiil waa israaceen, anigana waa israacnay oo dhahay. Wuxuu ugu yiri caruurtaada kee rabtaa inaad raacdid? Marka waxaan ihi kulli waa iswada raacaynaa. Markaas wuxuu ugu yiri: "Maya, afartan wiil afar masaajid kala duwan ayay imaam ka yihiine, kee rabtaa inaad raacdid?" Waa xishooday, waxaan dhahan gara waay. Marka waxaan dhahay yiri: "Walaalow, adiga kaa aadaysid ayaan ku raaca, caruurteeda waa ii siman yihiin." Wiilashiyaa isdagaala, anuu i raaca adeer, ay anuu i raaca. Markaasaan waxaan ku dhaho yiri walaalkii meeshuu i geeyaan aadaa. Markaas walaalkiin wuxuu yidhi: "Adiga kala dooro." Markaasa waxaan dhahay maanta wiilka weynaan taga.
Birrina maalin walba wiilaan raacaa. Wiilash sidii ku baxeen ku qancin uu yiri. Wiilkii koobaadaan raacay masaajidka, salaada markuu Allahu akbar markuu yiri uuna tujiyey, wallahi waa oohin, waa ooyo yiri, waa iskontaroole. Macnaheed ma inaan Qur'aanka fahmayo ama aan ku khushuucayo ma ahan uu yiri. Hal mar baa raxmad igu soo degtoo dhahay. Waxaan salaada gara la xusuu maskaxdeyda waxaan ka celi la'ahay ilmahan iyo ilmaha walaalkii inaan compare ku sameeyo, muqaarana ku sameeyo ayaan ka celi la'ahay oo dhahay. Salaaddii markaan ka baxnay, dadkii ay imaadeen tuuladii, waa lii wada salaamay, xataa dadka banaanka iga fiicnaa ilmaheyga. Salaad subax markaan kasoo baxnay kadib gurigaa imaanay, waa la quraacday, wiilashii waa baxeen, wax yarka carruurtii aawa xaggay jooga, maxay qaban, waa subcis. Duq waxba uma sheegu yiri walaalkii, carruur lama hadlayo meeshan, aniga carruurta aan kixinayo iyo cuntaha la cuna iyo kabaa la ma jirto. Kan ugu yar wuxuu yiri 4 sano uu jiray, asigaa soo kacay, muqsishuu galay, wuu weysaystay, boorsi wuxuu qaatay, alaabtiisuu qaatay, dugsi intuu u socda, dugsi u socda, ma kaxaynaysid maya, iyagaa baxay. Salaad waa quraacan, hurda isaga noqday. Markii duhurka soo dhawaatay kadib baa qada la sameeyey, hal miisaa lasoo wada fadhiistay. Farxadda ka muuqata faamilkaas iyo ibni aadanimada ka muuqata walaalkii iyo sida loogu shamuugsan yahay, geesaha laga wada joogo. Waxaan dhahay, Ilaahayow, ma rab walaalkii inaan elaysto, laakiin waa intaan waa waay ma haysti. Almuhim, maalintii koobaad wiilaan raacay, maalin labaad wiilaan raacay, maalin saddexaad wiil kalaan raacay, maalin afraad wiil kalaan raacay. Adig 6 maalmood markaan joogo kadib aan faamilka isu wada yeerna, si fiican aan u sheekaysanay. Marka walaalkii waxaan bilaabay marka arrimahayga inaan u sheego dhahay. Ma og walaalkii waxaan igu dhacday, ma oguu dhahay, weligeen uma sheegin. Arrinta markaan u sheegay walaalkii wuu ooyuu dhahay. Walaalow, ma xasuusataay maalintii koobaad hadal aan ku dhahay? Ma xasuusataay? Haddaa adiga baxaysid baxay, carruurta ka dhig inaan ku dhahay ma xasuusataa? Markaasuu yiri ha, jawaabtaan ku dhahayna waa xasuustaa yiri walaalow. Ninka qurbaha ka tegaa dhahay, jawaabtaan ku dhahayna waa xasuustaa inaan ku dhahay ilmahayga waxaan kuu keenaa dhakhaatiiro iyo injineero, ilmahaaga ayuu baadiyaha joogo. Laakiin maanta waxaa ii caddaatuu dhahay inaan soo khasaaray. Walaalow, runtaan kuu sheegaa, carruur gacan kuma haaye, naagna gacan kuma haaye. Carruurteydii dhammeed gabar nin iska guursatay oo meel allaale meel uu taga doona ma ogi dhahay. Saddexna xabisay ku jiraan, inta kalene wax u dambayn doona ma ogi. Naagtii aan isqabnayna 20-ka sano ka badan aan isqabnayne maanta waxay bilowday, waxay gaartay inay boliis igu wacdo, dharkaygana bannaanka ay soo dhigtay iyo gurigii iga soo raacdayso. Markaan dhahay hadda soo bax aan noqono waddankii aan tagnana, waxay igu jawaabtay carruurteyda Afrika ma geynayo, carruurtooda ay fiican yihiin, bax i dhaaf. Walaalow, maanta waxaan kuu soo noqday anigoo geed go-an ah. Markaa intaas dhahayna walaalkii wejigiisa waxaan arkay ilinka timid. Anigana wuxuu yidhi ilinta inaan sugayaaba u malaynaysa, oohin sidii carruuroo kale aan u ooyey oohin. Walaalkii marka dambe inuu yimid, walaalow aamus, gacanta iga dhadhar, dhabarka iga dhadharbaax, walaalow aamus, aamus uu yidhahay, wuu i kaxeeyey, qolku i geliyey. Wuxuu yidhi waaba sugaya, ilintaasaanba sugaaya. Maalintaas waxaan u ooyey, wuxuu yidhi wallaahi Sheekh Axmed, rubic saac ka dhowaad waa ooynaya, laakiin alxamdulilah waa nafisay uu dhahay. Maalintaasaa igu dambeysay cuqdad iyo dhib igu dambeysay oohintii. Wuxuu yidhi Ilaahay qalbigii wuxuu ku jiro ka saaray, murugtii ku jirtuu ka saaray. Waxaan bilaabay marka inaan dareemo inaan ibni aadan ahay. Walaalkiyaa wuxuu igu yiri, walaalow, wax dhib mala, waxaan waa qadar, qadarkana waa kaa weyn yahay, wix hore inaad ka tagtid, hadda aan wax cusub samayno. Waxaan ku dhahay, walaalow, anigoo intaan la eg oo soo khasaaray, ma kula tahay maanta inaan nolol cusub bilaabi karo? Markaasuu igu yiri, laa tay'as min raxmatillaah. Walaalkii markaan ka tagay qof caadi iska ahaayo, hadda waxaan usoo noqday maasha Allah qof diinta yaqaana usoo noqday. Wuxuu yidhi ha ka quusanin. Galabtii markii la gaaray ayuu caruurtii ii wada yeeray. Wuxuu yidhi adeerkiina maanta waa qur-aanaa lagu akrinaa. Kulli gabadh cunugii yaraayuu yidhi 4-ta sano jiray ha soo fariiso, juscamuu akrinaa buu yidhi. Anigii waxaan dhahay allahuma laa xasad, alxamdulilah, ilah walaalkii u barakay. Markay kala tageen kadib aan walaalkii la sheekaystay. Waxaan dhahay yidhi walaalow, intaan kaa maqnaa adina wax kugu dhacay ii sheeg. Inuu qoslo wuxuu ugu yiri, walaalow, aniga intaa maqneed alxamdulilah afartaas guri meesha ku taal aniga iska leh, alxamdulilah buu yidhi. Dhowr iyo toban caruurna waa ii joogaan, 12 ka midna qur-aanka waa xifdisan yihiin, afartaasna masaajiday imaamka yihiin. Alxamdulilah waa deganahay, beertaasna anigaa iskale, dukaankaasna anigaa iskale, bakhaarkaasna anigaa iskale, baabuurkaasna anigaa iskale, anuu ii shaqeeya. Alxamdulilah wax iga hadlaysan haba yaraatee ma jirto.
Lacag keed meel ii taala ma jirto, laakiin wax ka fiicanaan haystaa lacag. Caruur waxaan haystaa haddaan dhinta insha Allah iisoo duceynayso, waxaan rajeynaa inay dhuriya saalixa noqoto. Cunuga weyna wuxuu yiri oo 17 jirkane, bisha soo socotaa naa ku darowna insha Allah, waxaan rabnaa inaad joogtid. Si kaftana waxaa u dhuhu yiri, waayahay, cunuga haddaa gabar ku diraysa, anna gabar ii raadi. Bishaaraysu igu yiri, kaftan ahaana u dhahay. Maalin labaad uba iisoo noqday, wuxuu yiri, khalaas, adi wiilkaaga isku maalina arooskiin la sameyna. War waa kaftan. Wuxuu yiri, war kaftan ma jirte, adi wiilka wala isku habeena aqal galaysiin. Wuxuu yiri farxa anigana waxaa noqday si kalaa noqday. Hayaan dhahu yiri, anigana wiilkii aniga hal mar aroos noo la sameeyey, anna waa soo guursaday, asina wuu guursaday. Sheekh Axmedo marka wuxuu yiri, hadda cunugna waa lii dhalo yiri, alxamdulilah, uurna waa lii leeyahay, alxamdulilah. Walaalkii hadal igu yiri hadda, wuxuu igu yiri, walaalow, wixii hore haddaa khasaartay, hadda wax cusub asaaso. Marka waxaan go'aansaday inaan faamilkayga iyo caruurtayda inaan u noqdo oo noloshaas ibni aadamnimada ku jirto inaan ku noolaado. Meeshaan wuxuu yiri Sheekh Axmedow waa iga dhammaatay, bis waaye, meeshaasaan degaa, meeshaasaan igu og tahay, waa kuu soo ducoyna, adigana iisoo ducooy. Qisadaana wuxuu yidhi, walaalow, dadka muslimiinta u sheeg, ha ku cibro qaataan. Aniga hadda wuxuu yidhi waxaan ahay ibni aadan la ixtiraamayo, hadalkiisa la dhegaysanayo, hadalkiisa la qiimeynayo, oo yacni ibni aadamnimada haddaan dareemo dhan. Marka hore waxaan ahay combyuutar ama xayawaan. Saa ujeedaan, qisadan waa qiso aada u qiimo badan, waa qiso dhab u dhacday. Qof iga sheekeeyey malaha, qofkii ku dhacda ka wariyey, idinkan ana iga warinaysaan. Marka qiso oo meel fog loo tagaayo ma aha qisadan. Marka walaalayaal, waxaa ku jirta faa'iidooyin aada u tiro badan. Hal halaan u sheegaynaa, adigana waxaa lagaa rabaa intaad kasoo faa'iidaysatid inaad soo qortid, bakhiil ha noqon. Faa'iidada koobaad, tilaaba ha qaadin adigoo istikhaaraysanin. Hadda labada walaal fiiri farqiga u dhexeeya. Markii arrinta loo sheegay, qofka wuxuu yidhi istikhaaraan samaysana, qofkaana istikhaara ma samaysanin. Markuu istikhaara samaystay ninkii, waxaa qalbigiisa lagu weynayay inuusan bixin, uu xagga markuu tago ama asiga halaabaya, ilmihiisana halaabayeen. Go'aanuu gaaray. Waxaa loo istikhaaraysta waxaa wixii kaaga soo baxay inaa yeeshid. Dadka qaarkood waxaa arkaya waa istikhaaraysanaa, markuu istikhaaraysta laakiin wixii maskaxdiisa ku jiro weli rabaa. Wax walbo intaadan tilaabo cusub aadan qaadin, wax cusub markay kugu soo ziyaadaan, tilaabaha qaadin adigoo istikhaaraysanin. Istikhaarada macnaheed waxaa ilaaha la tashanaysaa. Waxaa leedahay, Ilaahayow, qeybka ma ogi, adigaa og waxaan u socdo, hadday khayr tahayne ii fududay, hadday shar ii tahayne Ilaahu qalbigiyga ka bixi, wax ka khayr badanna iigu bedel. Yaa heli karo. Faa'iidada labaad, intaadan tilaabo qaadin dadka la tasho, weydii dadka, ka wareysa. Meeshaan businesskaanaan rabaa inaan sameeyo, gabartaasaan rabaa inaan guursado, magaaladaasaan rabaa inaan u guursado, maxay idinla tahay? Walaalaha muslimiin taladii ku siiyaane qaado. Faa'iidada saddexaad, ilmaha waqti in la geliyo waaye. Ilmahan ammaano waa walaalayaal. Ilaahay wuxuu kuugu dhiibay uu kuu siiyey in lagugu imtixaamayo. Ilmaha waxaa lagaa rabaa inaad ku dadaashid waxbarashadooda iyo cuntadooda intaa ka awoodid. Adig waxa ku saaran waxaa inaa ilmaha wax bartid. Ilaahay kuma weydiinaya aakhara ilmaha maxaa gaari fiican ugu gedi weyse ama jaaka fiican ugu gedi weyse ama kaba fiican ugu gedi weyse, laakiin Ilaahay wuxuu ku weydiinaa ilmahaaga wax ma bartay, wax ma diintii ma bartay, magac fiican ma u bixisay, waqti ma siisay ayaa lagu weydiinaa. Dadka Yurub iyo Maraykanka soo galay ilmihii waa dayaceen qaarkood. Ilmaha keliya dembi ma lahan, ilmaha waa la dayacay. Aabihii shaquu ku mashquulsan yahay, hooyii 24/7 telefoona seven dhagta ugu jiro, haa hiblaayo abaaya seewaay, haa hiblaayo intii jirtaa, telefoonkaasi ku mashquulsan tahay. Ninkiina ama fadhi ku dirir ama taraag ama shaqo kale uu ku mashquulsan yahay. Ninka inuu baxo soo shaqeeyo ceeb ma ahan, gabadhan inay dadka telefoon ay ku wareysatay ceeb ma ahan, laakiin waxaa ceeb in waqtigiisa laga dhaafiyo. Ninka hadduu shaqadiisa dhanba ka dhigto inuu ilmaha lacag usoo aruur, war lacag wax ma tarayso, ilmaha kaaga muhiimsan. Haddaa lacag soo aruurisid, ilmo caasi meesha kuu jiraada, maxaa helaysaa? Gabadhan 24/7 telefoon ku jiro, muxaadaraan dhegeysanay. War muxaadara haddaadan ku camal falayna ha dhegeysanin xataa. Dhegtaa ugu jiro leenay ku jirta, ama dhegtaa ugu jiro hebley ku jirta, ama waxanay ku jirta, ama waxaan loo baahnayna ku jirta. Ilmaha waqti ha la siiyo, hana loo ducooyo. Ilmaha waxbarasha hala baro, hana loo ducooyo. Labadaas haddaa samaysa, insha Allah Ilaahay waxaan ku weydiinaya, Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inay ilmaha noo xifdiyo. Labadaas qofkii lagu dadaalo, waqtina la siiyo, waxna la baro, Loona ducooyo. Insha Allah ilmahaas waxay noqon doonaan ilmo wanaagsan. Ilaah caruurteena caruur wanaagsan ka dhig. Faa'iidada afaraad, hadduu dhib yimaado waa inaad baratid dhibkaasaa ula tacaamulaysid. Haddii caruurta kugu madax adkaato ama gabadhii kugu madax adkaato, adina kiis kale ha istaagin. Waxaa la jira masaalix la yidhaahaa jirto. Laba dhib asigoo waxa kana dhib yahay kana dhib yahay, dhibkee yar aa loo sameeya. Sometimes wanaag iyo xumaan maahan. Labadan arrinba laba arrin xun waa, hadhihin waa xunta farahan ka qaada. Labadiiba waa xun yihiin, soo maa? Xumaantee yar. Ninka nin caqli badan u ahay, gabadhii ma xukumi kara, waa u dhamaatay, farihiisii ka baxday. Inuu iska daayo oo zine iyo jinni ay gasho, ay waclo u keento, iyo inuu ku diro ninka meel alla meeshii rabtay dhacdo, labadaba waa dhib badan tahay. Midaada gabadhaa soo korisay oo soo weynaysay xoog ha lagaga qaata, dhibkeeday leedahay, laakiin waxay dhaantaa gabadhaadi inay wax xun kuu keento. Marka waxaa loo baahan yahay dhib hadduu dhaco dhibka yar in la qaato. Faa'iidada shanaad, ha isdhiibin. Dhibaa ku gaaray ninkan hadda, dhibaa gaaray naagtii iyo caruurtii iyo waa waayey, qaar ka halaabay, qaar jeelgala, naagtiina waa diiday. Hadduu meesha dhex fadhiisto maxaa dhacaya? Jirile inay u timaadaa dhacayso. Muxuu sameeyey marka? Alternative uu raadsaday. Maxaa badel uu raadsaday? Badiil uu raadsaday. Wadankii uu tegay. Hadda alxamdulilah xaas fiican uu Ilaahay siiyey, laba caruurna Ilaahay wuu siiyey, mid uur wallahi. Marka insha Allah hadda waxaan rajay waqtigan in loo dhalaan rajayna. Marka nolol fiican uu ku sida afkiisa ka sheegay, wuxuu waxaan dareemay inaan ibni aadan ahay. Hadda meel ay kugu adkaato ka tag, meel ka fiican uu Ilahay kugu bedela. Dhul hadduu kugu adkaado ka tag, dhul haddaa dembi ku gashay ka tag. Ninkii 99-ka qof oo dilay markuu sheekha u yimid, tooba ma leedahay? Tooba waa leedahay, laakiin beledkan ka tag, wir beled kala tag. Sometimes hijrada waa loo baahan yahay. Wadanka ka tag dhib kuu haayo, wadan kala tag. Meesh dadka dhib kuu haayo ka tag oo dad kale u tag. Faa'iidada lixaad nimankii khaas ku tahay. Ninka walaalkii waxaan ku leeyahay, rabtid xaaskaaga iyo caruurtaada inaa waddan reer galbeed keentid, waddankaa u socotid, marka hore iska fiiri. Waxaa isweydiisaa hal su-aal: waddankaas aad rabtid caruurtaadii iyo xaaskaaga mas-uul aad ka ahayd inaa geysid, waddanku anfacaya ma yahay? Dadka meesha jooga ma wareysatay, mise adduun raadis keliya u socotahay? Wallaahi billaahi tallaahi, waa magac Ilaahu saddexe, intii lagugu talagalay ka badanna ma helaysid, maalintii lagugu talagalay ka horne ma dhimanaysid. Sidaa darteed ajmil bitalab, waddadaa wax ku raadsanaysid wanaaji, wixii lagugu talagalay ka badan ma helaysid. Dadka qaarkooda waxaa laga yaaba inay is yidhaahaan wadaadada qaarkooda waxay joogaan Yurub iyo Maraykankay joogaan, ayagiina waxay noo diidayeen inaan meesha nimaadno. Hadday run tahay maxay u aadayeen? Waa su-aal wajiih oo qof walba oo caqlila maskaxdiisa soo galaya waa, laakiin jawaabaha laga jawaabi karo su-aashaas way badan tahay. Waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaaho, wallaahi haddaan saan ogaay ma imaan lahayn, haddane waa meelaan ka noqdo ma haayi, si dadka qaarkood ay ku dhacdo. Ama waxaa laga yaaba inuu ku yidhaho hadda mas-uuliyadaba kor iga fuushay, ama inuu ku yidhaha hadda haddaan baxo kuwa meeshaan joogaa halaaba. Boqolaal waxaa jirta oo ku dhihi karo oo kugu jawaabi karo, laakiin khulaasaan rabaa inaan ku siiyo. Qof mathaal yuu kuu noqonin. Waxaa loo baahan yahay inuu mithaal kuu noqdo waxaa waaye diintaada maxaa ku badbaadsan karaa, halkeena ku badbaadsan karaa. Qofkii raba waddankaala ha aado, qofkii raba ha joogo, aniga wadankeen ku badbaada anigii caruurteyda. Faa'iidada toddobaad iyo tan sideedaad, sagaalaad iyo tobanaad adigaa lagaa rabaa. Meel kale fiirin, adigii fiirinaysaan kaa rabaa. Soo qor wax allaale waxaa u malaysid inay faa'iido tahay oo aad ka faa'iidaysatay, soo qor. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Qisadan hadaartina si fiican u fahamtidne, labadii ka horreysay si fiican u dhegeyso, iyadoo dhammaystiranna hal maraan soo gelin doonaa insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inoo jimco soo socota iyo qisa cusub. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.